Goday ayaa samaynaysa kobac iyo isbeddel ballaadhan oo dhinaca horumarka ah kadib markii ay dowladdu wax badan ka qabatay hirgelinta kaabayaasha horumarineed ee magaalada. Magaalada waxaa ka socda raad horumarineed oo ay dowladdu hormuud ka tahay marka la fiiriyo dhismayaasha laamiyada dhammaaday iyo kuwa xawliga ku socda oo lafdhabar u noqonaya isbeddelka horumarineed ee ay samaysay Goday wakhtigani, taasi oo sabab u noqotay in maalqabeennadu ku soo hirtaan magaalada. Bulshada ku nool magaalada ayaa badi ku mashquulsan ganacsiga, xoogsiga iyo tabcashada beeraha oo ah midhaha ay ka dhaxleen webiga Shabeelle oo hareerta ka mara. Webigani oo mara guud ahaan degmooyinka gobolka marka laga reebo Dhanaan iyo Elele ayaa ka dhiga Shabeelle gobolka ugu wax soo saarka badan deegaanka. Walow ka faa'iidaysiga khayraadka webigu uu horaan liitay dhanka wax soo saarka, haddana waxaa jira hididilla ballaadhan oo dib rajo u gelisay bulshada, maadaama wixii isbeddelka ka dambeeyey la qaatay heer dal iyo deegaan ahaanba in kor loo qaado isku filaanshaha bulshada. Si qorshahani u midha dhalana ay dowladdu doorkeeda muujisay, taasi oo baraarug fiican u noqotay bulshada oo haatan ku foogan ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka. Marka laga tago faa'iidooyinka iyo waxtarka uu bulshada Goday ku soo kordhiyey webi Shabeelle oo aan la soo koobi karin, waxaa ugu yar oo iyana jira bulshooyin danyar ah oo noloshooda dhaqaale ku maareeya xaabada amaba qoryaha la shito oo laba xilli oo webigu biyo keeno u shaqa taga helada Xabley oo ah goobta ay ka uruursadaan. Magaalada Goday oo ah caasimadda labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, in ay noqoto magaalo wax soo saar iyo in ay noqoto magaalo ganacsiyeed aad u ballaadhan, waxaa door weyn ku leh amaba door weyn ka qaata waa webigani Shabeelle. Webigani mar bulshadu ay uga faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka kala duwan ee dalagga beeraha, mar waxay uga faa'iidaystaan dhinaca kalluumaysiga, mar waxay uga faa'iidaystaan biyihiisan oo ay xukuumaddu warshadaysay ayay dhinaca cabbitaanka u isticmaalaan. Waxaa intaasi dheer in mararka qaarkood bulshadu ay webigani jiinkiisa, sida hadda goobtan aanu taagannahay ee Xaabley oo kale, waxay ka urursadaan xaabada oo il dhaqaalo oo muhiima u ah bulshada qaarkood. Mawlid Maxamuud oo ka mid ah xoogsatada aanu halkaasi ku kulannay ayaannu wada sheekaysannay. Mawlid, halkan maxaa la yidhaahdaa?
Halkan Xaabley baa la dhahaa.
Xaabley. Maxaad ka qabataa halkan?
Xaabadaan ka qabsanaa, iibsanaa.
Sideed halkan uga qabataan yani xaabada?
Webigana waan galnaa, qolaafna ku qabsanaa.
Qolof baa yaa lagu soo jiidaa.
Haa.
Sax. Waan gartay. Marka xaabadan markaa halkan ka soo qabataan?
Waa la gadaa, waa la iibiyaa, guryahana waa lagu dhistaa. Dad yaxaas uu cuno qaaday iyo dad ku dhacay wey labada way jira.
Xaabada markaad halkan ka soo ururisaan, suuqa intaa dhan baad ka iib, maalinka lacag intaa dhan baad ka heshaa?
20,000, 30,000 bay gashaa.
1000 oo bir yaad halkan ka shaqaysaa?
Haa.
Ma halkii maalin baa, dhowrkii maalin markaad shaqaysaan baa 30,000 ku soo gelaysaa?
Markii la arooriyo sidan loo goobgoobo.
Aroortii oo kale.
Waa in lagu rafaado, waa afyaxaas.
Aad iyo aad.
Waa baktiyaar nasiib, ama ha ku qaado ama yuu ku qaado.
Waa af yaxaas wax kala soo baxa.
Faarax Cabdi.
Faarax Cabdi.
Haa.
Bahashan maxaad ku falaysa?
Bahashan xaabadaad arkaysan ku qabanaynaa. Xaabada webiga hadda halkaad ka soo qabanaysaa, ma garanaysaa? Tana birtan tanba lagu soo qabtaa. Webiga laga soo qabtaa.
Sax.
Kadib ushan dheer baa lagu soo qabanayaa.
Ushan dheer baa Sax.
Geedka weliga kale lagu soo qabanayaa. Waad kala filiiraysaa markaa.
Aad iyo aad.
Kan baa lagu jeexjeexaa.
Kanaad ku jeexjeexaysaa.
Haa. Yaxaas.
Yaxaaska. Haye, weli ma is aragtaan?
Waa is aragnaa haa. In badan asiga geedkan qabanayna la socdaaba.
Geedka mararka qaar adigu ma jirtaa Mar aad istiri geedka soo qabad, yaxaas soo qabat?
Mararka qaar aad qabanaysa. Mar aad geedka soo qaban yaxaaskaan aragna haa, way jirtaa haa.
Aad iyo aad.
Waka habeen loo kala fogaaray halkan isaga bis is haysta.
Yaxaas bis.
Yaxaas bis ah.
Maxaad samaysaa markaas kale?
Markaasoo kale waxaan samaynaa, waa loo yar firaaqayna bis, haddana waa lagu soo noqon.
Waad ka tegi, waa inaad uga tagto.
Waad aga tegi marka hore. Kadib marka waad ku soo laaban, waa ku kaca adi nasiibkaada weeyaan.
Nasiibkaaga.
Haa, nasiibkaada, haa.
Hadda mar dhow waxaan arkaynay yaxaas halkaa jiifa.
Waa tif hadda iga ariga soo dhaadhiciyu ku soo baxayba.
Qorshahani webiga looga qabsanaya xaabada ayaa ah mid la jaanqaadaya badqabka iyo ilaalinta beeyada amaba deegaanka, maadaama aan la jaraynin dhirta, balse kuwa uu webigu soo qaaday looga faa'iidaysanayo dabka, dhuxusha iyo dhismaha guryaha qaarkood. Ka hor inta aysan xukuumaddu ka hirgelinin Guday barnaamijka biyogelinta oo ay ku bixisay malaayiin bir, hilada Xaabley waxaa tubnaan jiray biyoolayaal amaba gaadhi dameerlayaal uga soo aruura magaalada halkani.